Dalkan cadowgii muddada dheer heestay ee 16-ka sano ku amartaaglaynaayey ee u diida horumarkii ee waxay haysteenna ka qaatay, haba yaraatee wuxuu ku soo kordhiyey oo adeeg bulshaana aysan jirin. Hadday caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday garsoor tahay iyo guud ahaan adeegii bulshada, waxay ku soo kordhiyeen deegaankan ma jiraan. Bilna badaray ka qaadaayeen, bilna lacagay ka qaadaayeen, bilna xoolay ka qaadaayeen. Alkawthar gacanta buuxdaad ka geysateen sida cadowgaas dadkan looga dulqaadi lahaa waa idinkaga mahad celinaya. Waan ognahay dad badan oo qaali ahaa lagu waayey oo naftooda ku waayey. Intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantana Allah ka kiciyo. Ummad kasta ee ku nool sharaf ee hilgam gashay ee dagaal gashay dad badanay ku weysay, horumarna lama gaaro, sharafna laguma noolaado haddaan naf iyo maal loo hurin. Naf iyo maalaad u hurteene waa idinkaga mahad celinaya. Nimanka la yidhaha Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meesha lasii wadana waad og tihiin oo maanta dagaalku wuxuu jiraa Ceelbuurow jiraa. Intaasaa lasoo wada geedba maalinaa laga bixinaayey, wixii dhimana waa laga bixinayaa, waa la dhammaystirayaa. Inaad qaybtiina ka qaadatinaan rabnaa, waana ka mahad celinaynaa abaabulkiina. Runta dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Hadday bulshada qaybeedii kala duwan sidaanay isu abaabuleen oo raggii qoryahooda soo qaateen ee gabdhihii calamada lulaayaan, runtii waa maalin taariikhiya. Aad iyo aadaan u mahadsantihin. Dawladdu waxay idinka rabta waa idinka heshay, waa difaacidda dalka. Nafya maalaad u hurteen, xaqa aad dawladda ku leedihiin idinkana waa helaysiin. Maanta oy Agost tahay 31, 2023, Alkawthar waa degmo. Waxaad ku mudaysateen dagaalkii aad khawaarijta la gasheen ee deegaanadiinna aad ka saarteen, waagana aad u taagan tihiin, iyo is-abaabulka aan loo kala helin yar iyo weyn ee aad bannaanka u soo baxdeen, intaasaad aad ku mudaysateen, waana hesheen degmo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Degmadu boroseysay leedahay, boroseyskiyaa la marsiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Golihii wasiiradaa la geynaa, golaha baarlamaankaa la geynayaa. Runtii waad mudan tihiin, waadna hesheen. Waxaa idinkana laydinka rabaa saad awalba naf iyo maal u hurteen in cadowga wixii dhiman naf iyo maal lagu bixiyo, deegaanada uu ku dhiman yaha laga saaro. Dalka Soomaaliya intuu meel ka mida joogo nabad cid ku seexaysa ma jirteen. Wixii dhiman aan dhammaystirno, degmadana inaad difaacatiinaa la rabaa. Waxaa laydinka raba waxaa ka mid ah codsigiinna waa laga jawaabay, degmada inaad naf iyo maal u hurtiin oo difaacatiin ood cadowga ka difaacatiinaa laydinka rabaa. Annaguna kale naf iyo maal idinkala heli mayno, garabkiinaan taagannahay, waa idinkaga horraynaa difaaca dalka. Idinkuna guud ahaan Hirshabeelle qayb ka qaata difaaceeda, gaar ahaana degmada Alkawthar inaad difaacidina laydinka rabaa. Waxaa la yidhahdaa hal ninkii la arkaa heli karo, laakiin dhaqashadeeda waxaa u baahan hawl badan. Degmadii maanta waa hesheen, laakiin inaad haysiinaa laydinka rabaa, horumarkeedana aad qayb ka qaadatiin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Alkawtharow.
Heer Kowsar degma waa hesheen, heer Kowsar degma waa hesheen, heer Kowsar degma waa hesheen. Ee heesta hambalya dhahe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Heer Alkowsar waan ka mahad celinaynaa soo dhawayntiina.